Bisha Maarj, habeennimo Isniin sii baxayso ay Tallaada soo gelayso, waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Wiilkan waa Bile Aadan Cabdi Xaashi. Waxaa dhalay taliyaha guud ee ciidanka Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi. Wuxuu ka mid ahaa shuhadadii ku shahiiday dagaalkii galabtay ka dhacay afaafka Togo Miirale, wuxuuna ahaa laba xidigle ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Iday wiilka uu dhalay taliyaha ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi. Wiilkan kale waxaa dhalay afhayeenka guud ee ciidamada difaaca Puntland, Maxamed Faadhigo. Isaguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Faadhigo. Wuxuu ka mid ahaa askartii ciidanka difaaca Puntland ee ku dhaawacantay dagaalkii galabta. Waa labadii mas-uul ee ugu sarreeyey ciidamada difaaca Puntland, wiilashii ama caruurtii ay dhaleen oo ku nafbaxaysa ama ku qurbaxaysa furimaha dagaalka, taas oo muujinaysa in saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee dagaalka hogaaminaysa aysan waxba la kala harayn. Gaalada ayaa waxay odhan jiray "the ultimate sacrifice". Hadda annagu waxaanu leenahay nafbixintii ugu dambeysay ama nafsadaqayntii ugu dambeysay. Maqli jirta hebel Ilaahay ka dhiga mid dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Intaasba waxaa ku sifoobay saraakiisha ciidanka difaaca Puntland oo naf iyo maalba bixinaya. Xilli iyagu ay furimaha jiidaha joogaan, haddana waxay bixinayaan ubadkoodii in ay ka mid noqdaan dadka ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee jiidaha ku qurbaxaya. Waan idinla wadaagi doonaa macluumaadadii dambe ee soo kordhay iyo sidoo kale markaas xogta labadan wiil oo saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay. Dhammaanteen aynu u wada ducayno dhammaan shuhadadii ka tirsaneyd ciidamada difaaca Puntland, annagoon kala qaadin, ee ku shahiiday dagaalka min bilow ilaa iyo dhammaad iyo kuwii ugu dambeeyey ee galabta. Daacish iyadana xog ayaan idinkaga keenaya halka uga imaaday gurmadyada iyo macluumaad laga helay ina Faahiye oo tababaro u soo xiray ama u sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey 200 oo ka tirsan dagaalyahano kasoo jeedo dadka deegaanka, kuwaas oo uu qorsheynayo inay u jilib dhigaan ciidamada difaaca Puntland. Haddaba maxay tahay fariinta aan dadkaas u dirayno? Soo dhawaada dhammaantiin, fogeeya muuqaalka, leegareeya, share gareeya, YouTube-keena kusoo biir. Aad ba mahadsantiin. Labadan sawir ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay. Kani waa Bile Aadan Cabdi Xaashi. Waxaa dhalay taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo muddo ku dhow 40 sano u taagnaa difaaca Puntland. Sidoo kalena ilaa iyo mataqaana halganadii kala duwan ee ay soo galeen dadka deegaanada Puntland u taagnaa, habeenna aan furinta ka bixin. Waxa uu generaalku markaasi jiidaha geeyey sidoo kalena ciidamada muddo dheer ka tirsanaa ubadkiisa, taas oo muujinaysa in saraakiisha ciidanka difaaca Puntland aysan waxba la harayn oo kaararkoodii ay isticmaalayaan, kaararkoodii ay isticmaalayaan, taas oo keenaysa in ubadkoodii ay ka yimid yihiin dadka dagaalka ku shahiidaya. Nafurnimay muujinaysaa. Rabbi naxariis janna ha ka waraabiyaan leeyahay wiilkaas dhalinyarada ah, Ilaahayna badel khayr qaba ha sii Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi oo ah astaan u noqon doono halganka ciidanka difaaca Puntland. Horey waxaan ogeyn Jenaraal Mukhtaar Gaagaale iyo walaalkiis Jenaraal Faad Xanaano iyo sidoo kale saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo walaalahood ay ku shahiidayeen dagaalka. Dagaalkan taariikh ayuu noqday. Laba walaalo ah ayaa ku dhimatay, nin iyo xaaskiis ayaa ku wada jira, laba isku adeer ah ayaa ku jira, ku dhimanaysa, ku shahiidaysa. Waxay muujinaysaa ama banaanka keenaysaa sida dadka reer Puntland ay difaaca dhulkooda ay daacad uga yihiin. Maantayna waa wiilka uu dhalay taliyaha ciidanka difaaca Puntland oo ku shahiiday. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiy. Ninkan kale dhalinyarada ahna waa dhaawac. Waxaa dhalay afhayeen Maxamed Faadhigo oo ah afhayeenka guud ee ciidamada difaaca Puntland, oo saacadihii ugu dambeeyena maantayna warbixin naga siiyey dagaalka isagoo jiidda jooga. Haddana wiilkiisii ayaa ka mid a dadka ku dhaawacmay dagaalka. Haddaba intaasi waa qodobada wararka caaway ugu mataqaanay saameynta badnaa. Dhacdooyin waaweyn ayaa laga diiwaangeliyey, sida in markii ugu horreysay Soomaali ay dagaalka qeyb ka ahaayeen. Haddaba maxay tahay, maxay ahayd kaartadii Daacish ay ajaanibta dagaalka ugu soo horumariyeen? Maadaama Daacish ay ogeyd in ciidamada difaaca Puntland aysan dib u laaban doonin, sidoo kalena lasoo afjarayo, Daacish waxay isticmaaleen siyaasad. Siyaasaddaas Mid waxay ahayd in dhammaan wixii ajanabi ah oo hadhow haddii dib ay u dhigtaan ajanabiga deegaanka aan garanayn, in dhammaantood saraakiil, saraakiil xigeenno iyo sidoo kale dablayaalba ay ku soo horumariyaan dagaalka. Dhammaan ajaanibtaas waxay isugu jireen kuwo khibrad dagaal oo muddo dheer ah leh, taas oo keentay in ay taaka ugu dhigaan ciidamada difaaca Puntland marar kala duwan, balse ciidanku aakhirkii ay jireen. Laba qorshaba way kala hayeen: inay ciidamada si xun u naafeeyaan ajaanibta oo meel loo laabta ma jirta ay si xun u dagaalamaan, maadaama khibrad dagaal oo dheerna ay leeyihiin. Waa midda labaade, maadaama haddii ajaanibta dib loo dhigo aysan dagaalami karin hadhow, inay hadda iska sii horumariyaan oo ay ka mid noqdaan kuwa dagaalka ku dhimanaya, ku naafoomaya, ku dhaawacmaya, ileen meel ay hadhow ka jabhadeeyaan ama ku laabtaan ma harsanee. Labadaas qodobba Daacish way u soo horumariyeen ajaanibta. Soomaalida sababaha ay dib ugu dhigeen waxaa weeye in Soomaalidu awooddooda ay kaydsato, ay dib u dhigtaan sababa la xiriira in dagaalku uu daba dheeraado oo kooxda argagixisada ah ee Daacish aakhirka ay ku dagaalamaan Soomaalida. Waxaana la xaqiijiyay inta dagaalkii uu socsocday in la helay xogta shaacinaysa in Cabdiraxmaan Ciise Faahiye, oo sidoo kale loo yaqaano Daabadda, uu tababaro u furay, sidoo kalena afduub iyo xoog uu ku kaxaystay dhalinyaro jufiyihiisa hoose ah, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland. Kadib jabkii Daacish ka soo gaaray dagaaladii qaraaraa ee ajaanibta soo hormariyeen ee wejiga labaad iyo wejiga koowaadba, wejiga saddexaad ee dagaalka, tirada dagaalyahanada ugu badan ee lagu dilay dagaalku waxay xaqiijinayaan in ajaanibta iyo Soomaalidu ay isleegyihiin oo Soomaalidu ay sii badan tahay. Haddaba halkee ayay ka heleen gurmadyada kooxda Daacish? Gurmadyada Daacish waxa ay ka heleen inta ay ku harsan yihiin, waxaana la xaqiijiyey in kooxda argagixisada ee Daacish eriyada hadda 29-ka kilomitir ay isugu hareen ay markaas u furan yihiin wadooyin ay gurmadyo ku kala bixiyaan. Waana midda keentay in laba jeer ay Daacish gurmadyo hesho maantay, labadii jeerna Cabdiraxmaan Ciise Fahye kaartadii u dhigay ay tahay oo gurmadyo Soomaali ah maanta jiidaha la keenay laguna laayay. Berri waxaynu arki doonaa meydad fara badan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira, kuwaas oo ay soo bandhigi doonaan ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha. Intaas ayaan kusoo kufinaya, saaxiib ee wixii macluumaadka dambe soo kordha halkan ayaan igula wadaagi doonaa. Rabbi naxariista jannaha ka warayo shuhadadii ciidanka difaaca Puntland min bilow ilaa iyo dhammaad ku shahiiday halganka, gaar ahaana kuwii galabtay ku shahiiday dagaalka. Aad baan idin salaamaya.